Laba hadday nala gudboon tahay in ciidan laga saaro, hay-adda nabad sugidda lagu ekeeyo oo afarta ciidan laga saaro, weli gacanteena ku jirtaa, oo kadibna agaasimo la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo taliye oo ciidan la yidhaahdo taliyaha madaxweynahana asaa nominate gareeyey. Agaasimo wuxuu ka dhigi karaa qof shacab ah oo asaga uu doortay oo u qalmo xilkaas. Labadaba waa furan tahay. Marka ciidan taliya lama dhihi karo qof shacab ah, ciidanka ma qabo. Qof shacab ah taliya lama dhihi karo, agaasimuu noqonaya. Marka waa ku taageerayaa guddiga inay, maxaa la yidhahdaa, mar walba magacaas ay la isticmaalo.
Aada umahadsan tahay.
Hal kelmad raalli oo guddoomiye, madaxweynaha magacaabay nominee waaye, political nominee waaye. Qofka oo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha nabad sugidda laga dhigaayo muddo looma samayn karo. Haddaad adi muddo u samayso oo madaxweynaha berri uu damco inuu ka qaado, maadaa maxaa ka qaban kartaa? Asaa u dhiibay, asaana ka qaadi karo. Marka wakti in loo sameeyo anigu ma qabo. Midda saddexaad, xildhibaanada hortee ahaan rabaa inaad sakan gareeyo oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, sharciga ha la sameeyo yaan lagu sharciga.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac.
Hal 3 daqiiqo ma hal daqiiqa raalli walaal ya ha waa dhama raalli walbo ii kaali kaas. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxaan sakan garaynayaa xildhibaanka hore u soo jeediyey, maalin hore waa ka dhawaajiyey, sharci yaqaanaa ka buuxa baarlamaanka, hala maxaa la hala xulo sharcigaana, hala soo filtaray intaana gacmaha loo taagin. Sharci walbo weliba wuxuu leeyahay ha lagu kaabo mar walbo guddi. Haddii military laga hadlayo, arrimo amni laga hadlayo, saraakiilaa joogto, jananaa joogo, rag, maxaa la yidhahdaa, ciidamada iyo amniga arrimahooda yaqaanaa joogo, ha lagu kaabo. Marka dhaqaale laga hadlayo, economistaa jooga, ha lagu kaabo. Marka laakiin waa inay sharci yaqaano naga soo filtareeyo howlahan ay jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.